Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta ood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo toddobaadkiiba mar inaan idinka soo gudbino TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London aada nooga barateen. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanaynaa maanta dhibaatooyinka qoysaska ka timaada ama faamilada problemka ama waxa loo yaqaanaba domestic violence. Waxaana marti noogu ah Cabdilaahi Daahir Nuur oo social worker ah, muddo dheerna kasoo shaqeeya waxaasoo kale iyo dhibaatooyinkaas dadka ay ku dhaceen lasoo shaqeeyey. Ahlan wasahlan Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Iyo waan soo dhawahay, Furqaan.
Cabdilaahi, marka hore waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Marka xigta waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena aan horey u guda galno. Waa maxay domestic violence marka ugu horeysa?
Horta waxa weeyaan, anigu waxaan ku macnayn lahaa waxa weeyaan in dee colaadda familiga ka dhex taagan. Marka colaadda familiga ka dhex taagan oo noqonaysa had iyo jeer mid ka dhex dhacaysa gacal, dad xidhiidh leh oo gacal leh ama isqaba ama isku qoysa, taasoo ka dhacaysa guriga dhexdiisa. Marka colaaddaas waxay kaga duwan tahay waa mid ka dhacaysa guriga dhexdiisa. Markaad colaadda haddii laga hadlayo mid dibadda kaa qabsata, waxaa laga yaabaa qofku inuu ka baxsan karayo ama meel kale aadi karayo ama markhaatiyo dad kale arki karayaan waxa meesha ka dhacaya. Laakiin marka iyo colaaddu ka haysato iyo guriga dhexdiisa, meel looga carara ma laha. Had iyo jeerna waa mid aada u qarsoon. Waliba bulshadeena haddaynu nahay Soomaalina aad aynu uga yaraa ina yara xasaasiya oo had iyo jeer aanay dadku ka hadal. Marka haddaba colaadaasu iyo qeybo badan bay noqon kartaa. Ta ugu caansanina waxa weeyaan qofka oo gacan qaada, ama xaaskiisa ha noqdo ama qof kaloo ina gacala ha noqdo oo
qoyskiisa.
Ha, taas markaa waxay keenaysaa qofkii iyo gacan qaadkaasu inuu dhibtiisa leeyahay. Taasoo kaliya maaha, mid waxay noqon kartaa mid xagga dhaqaalaha ah oo qofku qofkii xaqa uu ku lahaa ama dhaqaalihii awood markaa u isticmaalaya, ama qofkii hatigaad badan iyo cay badan iyo xaggii nafsiyanka qofka aada uga dilaya ama caayaya ama markaa cabsi gelinaya ama u hanjabaya. Taas laftigeedu waa colaad guriga ka dhex taagan, inkastoonay gacan iyo qaad meeshii aanu imanin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan awoodda qofku isticmaalayo oo ah qofkan kale inuu kantaroolo ama xakameeyo isagu sidii markaa uu doonayo. Markaa taasaa dhibta had iyo jeer i keenaysa, oo waxa weeyaan qofkii awooddii Ilaahay siiyey, ama aqoon ha noqoto xagga uu ka awood badan yahay ama xagga dhaqaale ha noqoto, laakiin qofkii qofkaa kale markaa raba inaanu xorriyaddiisii u ogolaanin, uu cagta hoosteeda geliyo, taasi markaa had iyo jeer noqonaysaa. Waxaana ugu caansan waa markuu qofku gacanta qaadayo oo noqonaysa haddii qofkaasu yeeli waayo sidii aan rabay, markaa waa inaan sidii ilmaha yaroo kale aan dhirbaaxo, si markaa anigu sidii aan doonayo wax loo yeelo, uu qofki markaa ina dareemayo respect inuu ka helayo, oo markaa hadduu qofka dilo markaa uu isaga laftigiis isku arkaya inuu awood leeyahay, uu qofkan ka awood sarreeyo. Taasoo markaa had iyo jeer waxay noqotaa oo la yidhaahdaa dad badan baa ay ku dhacdaa. Waxaana ugu caansan ninka oo xaaskiisa had iyo jeer gacanta u qaada. Taasaana had iyo jeer ugu caansan oo booliisku had iyo jeer aada wadankan ay reerka ugu soo dhexgeliyaan. Waxyaabahaasa ka mid a had iyo jeer lama arko, waayo qoyska laftigiisu waxa laga yaabaa inuu ka xishoodo inuu arrimahaas oo kale dadka kale u sheego. Taasoo marka had iyo jeer dhibta aad qarsataana had iyo jeer waa dhibaatooyinka ugu faraha badan leh.
Sax. Taa hadda aad Cabdilaahi tiri ninka oo gabadhiisa u gacan qaada, waxaa jirtaa innaga dad bulshadeena ahaan, bulshada dadka af Soomaaliya ku hadlaba dhammaan, gabdho badan oo Afrika laga soo dhoofiyo halkan la keenay oon aqoonin meeshay u mari lahaayeen, haddii dacwad sameyn lahaayeen iyo haddii ay soo saari lahaayeen complainkoodaba, ciddii ay u sheegi lahaayeen aan garanayn. Raggii soo dhoofiyeyna ay guriga dhexdiisa ku garaacayaan, ku kontroolayaan lacagtii ama dhaqaalihii, wax kasta. Kuwaasoo kale ma la kulanteen? Seed soo caawisaan hadday dhacdo?
Horta wax weeyaan imanka aad baa looga hadlaa oo waxyaabaha ugu badan ee wadankan Ingiriiska ay aada uga hadlaan waxaa ka mid ah tacadiyada dumarka lagu hayo. Taasoo markaa qofku haddii horta inuu sheegtuun baa muhiima, inkastoo dadka qaar Soomaalideenu had iyo jeer yidhaahdaan Oo qofku waxyaabo badan baanu jira horta qofku aanu u sheegan karaynin. Waa in markaa horta marka hore la fahmo qofku muxuu u sheegan waaye. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka ah ee tacadiyada lagu hayaa ama colaadaa lagu hayaa inay isleedahay caruurtaada u tudh ama reerkaaga ha ka bixin, ama isaga laftigiisa ugu naxariisanaysa isleedahay kan yahaynay anuun baaba hayn karaye. Marka ama aanay dhaqaalaba haysanin ay meel kale ugu baxdo oy ka baqanaysa haddii ay baxdo inay markaa waxba weydo ama caruurteeda ay markaa dhibaata soo gaadho. Laakiin had iyo jeer marka la soo gudbiyo qof gacan la saaray, waxa haba yaraata ugu horreeya waxa weeyaan horta waa dembi wadankan in qof kale aad gacanta saartaa, xataa hadduu xaaskaaga yahay. Taas markaa waxay noqonaysaa qofkii in marka ugu horeysa assessment la sameeyo oo la cabiro wixii meesha ka dhacay. Haddii markaa gacan qaad yimid, waxa ugu horreeya la odhanayaaba waxa weeyaan qofku mar haddii uu gacan qaaday xaaskiisa, carruurta laftigeeda inuu markaa gacan qaad meeshu yimaadaa suurtagala. Marka carruurta laftigeeda loo baqanaya. Qofkuna waxa fiican markaa marka ugu horeysaba inuu haddii xadkii ay dhaaftay inuu markaa dacwadda soo gudbiyo. Qofka ugu horreeya, ama macallin ha ahaado ama social worker ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado, qof kasta oo aad u sheegtaaba waajib wax ka saaran inuu gudbiyo oo markaa loo gudbiyo iyo booliiska. Xataa haddii qofku ka baqanayo qofka kale inuu dhib u geysto, waxaa jira meelo qofka la geeyey carruurtaba la geeyo oo horta ammaanka qofka in la sugaa ugu horeysa, si aanu qofkaas mar dambe wixii oo kale aan marka aanu iinu geysanin. Marka had iyo jeer qofkii meesha waa laga kaxaynayaa ama qofkii dhibta geystay ayaaba la soo xidhayaa oo laga yaaba in dacwad isaga laftigiisii lagu soo oogo. Xataa marka qaarkood waxaa dhacda imika oo la gaadho heer qofku xataa dumarka waxaa suurtagala ninka waxaa geystay had iyo jeer waxa laga yaabaa in qofkii wax ugu ballan qaado uu yidhahdo waxaa waan joojinaya, ama uu qofkii dahab ugu ballan qaado wax walba waan joojinaya, waan ku jecelahay, inuu marka dambe raaligelin ka bixiyo oo qofkii isbedeshaa laga yaaba xataa marka qaarkood. Taasoo marka qaarkood ay booliisku yidhahdaan xataa hadduu qofku isbedelo, kayskan waa in la sii wado marka oo aan halkaa laga
Xataa hadduu qofkii tacadigan loo geystay uu damco inuu kayskan drop gareeyo, dowladdu ma in la sii wado ay samaysaa?
Sax. Haddii ay jiraan caddaymo sheegaya in tacadigaa la geystay oo qofka markii dakhar oo kale ama ishu madoobaato oo kale, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan maya, xataa haddaad adigu ka noqoto way caddayntii aan haynaaba. Marka adigana markii hore sheegay, iminkana haddaad leedahay halkaasaa lagu dhuftay, kayska waanu wadaynaa. Marka kayska way wadaan qofka adigoo xataa aan qofkii saamaxay baa suurtagal iyo dacwad soconaysa haa.
Ay dacwadii soconaysaa. Okay, Cabdilaahi, statistics soo baxay sanadkan waxay sheegayaan inuu aada u kacay marka loo eego 3dii sano ee la soo dhaafay. Tirada dumarka ee victimka ah ama tacdiyadani ku dhacaan ay mareyso 1.2 million. Maxaa sababay dumarku inay tirada intaa la ka sarreeyaan ta ragga?
Horta waxa weeyaan sida had iyo jeer dadkan psychologistka ahi ama cilmi nafsiga bartaa waxay yidhaahdaan sida loo soo koriyaa aada u yaro kala duwan. Oo waxaad iska og tahay ragga marka la soo korinayo waxaa laga yaabaa in dagaal iyo loo soo iibiyo, xataa bahalada lagu ciyaarayo inay wax lagu dagaalamayo oo kale. Had iyo jeer ragga xagga dagaalka waa lagu yara dhiirigeliyaa. Taas markaa waxay keentaa xalkoodu inuu noqdo had iyo jeer inay had iyo jeer xoog wax ku yar muquuniyaan. Waxaana la yidhaahdaa dadka carruurta soo arkay tacadiyada hooyada loo geysanaya, iyaga laftigoodu markay soo gaadhaan heerkii waxay noqdaan iyaguna inay halkii ka sii wadaan oo u arkaan un xalka inay ku hayaan. Xataa waxaa la sheegay carruurta tacadiyada hooyada loo geystaa ama aabahood uu awood isticmaalaa, markay iskuulka xataa ay joogaan waa laga dareemaa carruurta, oo waxaa la dareemaa caruurtaas inay had iyo jeer xoog halkii ay maskax wax uga markaa ay ku qaadan lahaayeen inay xoog isticmaalaan. Taas waa mid oo koritaanka ragga ayaad moodaa in had iyo jeer uu ku jiro xagga dagaalka lagu soo yara ama in xoog wax ku yar muquuniyaan. Laakiin sanadadan dambe la soo sheegay waxaa la sheegaa inuu aad u yara dhib uu hadda soo batay, taasoo had iyo jeer ay ugu wacan tahay dhaqaalaha markuu xumaado. Had iyo jeer waxaa iska timaada xaalado dhaqaale xumadu ay keento oo qofku had iyo jeer reerka ay Ama lacag isku qabsadaan ama wixii waxyaabihii ay haysan jireen markay waayaan, in tacadiyadu laftigoodu ay soo yar kacaan baa suurtagala. Waxaana jira wadankan xataa Ingiriiska ood moodo wadamada ugu dhaqaalaha roon, wiigiiba laba qof oo dumar ah ayaa tacadiyada awgeed u dhinta wiigiiba. Marka waa ilaa 100 ama wax ka badan oo qof ayaa sanadkiiba u dhimanaya, qof uu dilayaa ay markaa gacal yihiin, ama ha noqdo qof ay xaas yihiin ama qof si kale ay qaraabo u yihiin. Marka qaarkood waxaa la yidhahdaaba qofku halis buu ugu jiraa markuu guriga joogo, waxa markaa de gurigiibaaba ka halis badan xaggii dibadda, oo marka qofkan familigaagaaba khatar ku jira.
Dabadii.
Taasuna had iyo jeer waxay ka bilaabantaa oo qofkan markaa gacanta qaadaya wuxuu had iyo jeer ka bilaabaa inuu gacanta qaada marka hore, marka dambe haddana feerkii buu sii bilaabaya. Feerkii waxaa kusii xigay inuu ama cunaha qabto, waayo xadkii buu sii dheeraynaya. Waayo qofku wuxuu rabaa waa ma aha isagu dilmadanka ma aha, waa inuu qofkii kantaroolo. Kantaroolkaasu markaa wuxuu u baahan yahay haddii aad maalintii dhirbaaxo u qaaday oo dhirbaaxadii wixii aad doonaysay ku samayn weyday, markaa feer waanaan ku dhufto sidii markaa qofku uu soo istaago. Markaa feerkaasaa muddo soconaya,
Marka waxay noqonaysaa tallaabada tallaabada ka sarreyso waa inuu sii qaado.
ha ilaa qofku marka dambe uu noqdo markuu awooddii kantarooli waayo inuu yidhahdo qofkaba naftan ka qaadaya, uu heerkaa gaadho. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan ragga noocaas oo kale ah, oo had iyo jeer rag bay u badan yihiin, way jiraan dumar laftigoodu markaa gacanta qaada, laakiin way yar yihiin marka loo eego.
Waanu iman doonaa dumarka. Raggu maxay is yidhaahdeen?
Marka raggu waxa weeyaan haddiiba ay gacantaa qaadaan, had iyo jeer waa rag cafis badan, waa rag jacayl badan, waa rag af macaan uu markaa qofkii ku soo jiidanaya. Haddana isagoo waxaa samaynaya ayaa laga yaabaa inuu haddana qofkii mar keliya uu haddana caadi ku soo celin karayo, uu ka dhigi karayo inaan waxba samaynin haba yaraate.
Marka waxaad leedahay qofkan wax dilaya violentiga ahi waa qof hadal wanaagsan, hadal macaan oo wixii uu sameeyey ka raaligelinaya markaaba qofkii.
Ha, marka saasay u badan yihiin. Markaas
Laakiin raaligelintaasi sidee u suurtogelaysaa haddii qofkii maalin walba la dilayaba?
waxaa laga yaabaa qofka laftigiisa waxaa loo geysanayo inuu haysto qofkan inuu jacayl waxaan u samaynayo, uu leeyahay waan ku jecelahay, sida awood baan ku jecelahay, saasaan waxaa kugu samaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu dhinacyo badan ku fiican yahay, uu si fiican oo siyaalo badan oo kale ku raalli geliyo, laakiin laga yaabaa inuu gacantaa kuu qaadayo iyo dabeetana si uu markaa had iyo jeer mar kastaba waxaa laga yaabaa inuu qofku dareemo markuu gacanta qaado isagu isleeyahay isma kantarooli karayo, ama qofka laftigiisa loo geystay qofka dumarka ahi ay u haysato inay iyadu khalad ka leedahay, inuu kaa dhaadhiciyo haddaana sidaas, haddaan adigu aanad waxaa samayn lahayn anigu sidaa maan sameeyeen
Yacni uu ka dhaadhiciyo adiga igu kalifay inaan ku dilo.
inaan ku lifi. Haa, marka taasoo kale markaa waxaa la yidhahdaa qofkaasoo kale in uu qofku isweydiiyo inaanu qofkan aanu ahayn qofka waxaan kalifaya, ee qofka mas'uuliyaddiisa leh uu yahay qofkan gacanta qaadaya inuu yahay. Taasoo had iyo jeer u baahan muddo badan qofka in xagga psychological aada loogala taliyo. Taasoo had iyo jeer la yidhaahdo qofkaa gacanta qaadaya wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo inuu isagu help raadsado ama caawin raadsado, laakiin haddii aanu caawimo raadsanin qofkaasu ma joojinayo, waayo had wuxuu aaminsan yahay, sida uu aaminsan yahay, fikradda uu aaminsan yahay ayaa had iyo jeer khaldan. Marka waxaa loo baahan yahay fikradda in la bedelo oo ina garaadkaa wax laga qabtaa suurtagala.
Waxaa jirta, Cabdilaahi, statistics la soo saaray inay raggu 700,000 ay marayaan sanadkan, ay aada uga badan tahay sanadkii hore marka loo eego ama 3dii sane lasoo dhaafayba. Iyagu garanay dumarkii ragga victim u yihiin, raggu victim u yihiina dilaya.
Ragga waxa weeyaan horta inta badan waxan waa awood, awooddaasuna waxay tahay qofkii oo awood u sheeganaya qofkii kale. Marka marka qaarkood waxaa suurtagala wadamadan hore u maray in awoodihii la qaybsaday. Marka waxaa suurtagala dumar badan oo laftigoodu awood leh, oo ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag aqoon ha noqoto Ama xag xoogba ha noqotee, oo qofka kale uu ninkeedu ama qofka gacalka yihiin uu miskiin yahay oonu isagu gacanta qaadin.
Sax.
Marka taa laftigeedu waxay dumarku mar kastaba sidan ay ula tartamayaan ragga ayaad moodaa waxyaabaha qaarkoodna inay xagga iyo sida khaldan laftigooda wax ula tartamayaan. Marka rag badan baa jira oo adigu sida uma dhigmaan, sida uma badna iyo dumarka kale uma badna, laakiin iyo dumar gacanta qaada iyo jira. Laakiin waxaa la yidhahdaa dumarku gacan qaadka uma badna, laakiin xagga nafsiyanka ayay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan gacan kuu qaadin, laakiin xag badan oo iyo qaylo badan ama in had iyo jeer ay aad kuu caydeen nafsiyan kuu disho ayaa ii suurtagala. Marka qofku waxaa ku dhacda waxaynu odhan jiray qofka waa la bahdilay oo kale. Marka qofkii isagoo nool ayaa laga yaabaa inuu psychologically qofkii u dareemo isla markaa waxaa ka lumaya isku kalsoonaantii qofkii ka lumaysa ahaa.
Kalsoonida.
Marka taas laftigoodu way ku jirtaa statisticska la sheegayo way iyo qofkan gacantii wax tuuraya. Waxaa laga yaabaa qofka qaarkood baa Soomaalida waxaa odhan jiray qofkaas isfilituu qabaa, isma oga markuu cadhoodo wuxuu ii samaynayo. Waxaa laga yaabaa qofkii haddaad is afdhaaftaan in waxa ugu horreeya intuu qaado uu kugu dhufto. Markaa taasna dumarka laftigooda way markaa ay sameeyaan oonay qofkii anigii isma ogi. Markaa waynu u iman doonaa anger management baa la yidhahdaa, waa sida loo maareeyo cadhadu. Waa qayb dhan oo psychologyga ka mida oo had iyo jeer dadka laga caawiyo. Had iyo jeerna familiga noocaasi ihi caruurta ayaa markaba la eegaa, waayo waxaa la odhanayaa qofka waxaa qofkaa ku sameeyey ama naagtiisa ama ninka naagteeda ku samaysay, haddiiba ay sidaas sameeyaan. Iminka reexa markaa odhan jiray aabbahay markaa haddiiba uu waxaa samaynayo, waxaa suurtagala in caruurta laftigeeda markaba la eego. Marka caruurtaas ayaa loo baqanayaa, waayo caruurta psychologyga had iyo jeer waxbarashada kuma fiicnaadaan, had iyo jeer dagaalkay ku fiicnaadaan, had iyo jeerna waxaa laga yaabaa inay qalqaali aad markaa usii noqdaan, taasoo markaa keentaba caruurta marka dambe in laga qaado. Marka waxaa fiican qofku markuu arko qofka lamaanaha ah ay wada nool yihiin, hadduu gacanba qaadayo uu mar labaad qaado, inay caruurteeda u tudho, aanay odhaninuun ninkayga ayaa aan haysanayaa ama naagteedaan haysanayaa, oonay isku araguun isku familigii inay ilaaliyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka fog in caruurtaasu ay had iyo jeer damage badan soo gaadho.
Cabdullaahi, marka waxaad noo sheegtay inaad anger managementiga oo kale, waa maxay anger managementiga? Sideed u caawisaan?
Waxa weeyaan horta qofku waxa weeye cadhadu waa wax natural ah. Qof walna waa u baahan yahay in uma baahna, laakiin waa wax natural qofku aanu iska celin karaynin. Xaaladda markaa ku timaada way kugu iman kartaa xaalad aad aada ugu cadhooto. Marka xaaladdii adigu waxba kama qaban kartid, laakiin waxaad wax ka qaban kartaa sidii adigu aad jawaab u celin lahayd. Qof baa kaa cadhaysiinaya ama waxaanad ogoleyn buu samaynayaa, waad ka cadhoonaysaa, taas waa caadi. Laakiin adigu sidii jawaabtii aad u celin lahayd ayaad adigu control karaysaa xaaladdii qofka kale markaa, laakiin adigu waxaad controleysaa saad markaa adigu aad markaa u jawaabaysay, taasoo markaa noqonaysa waxyaabaha cadhada kuu keena inaad marka hore iska ilaaliso, haddii ay timaadana sidii aad dib uga guran lahayd. Iminka oo kale simple example waxa ah qofku haddii uu cadhoodo, haddii uu neef qaato oo dib u qaato, in yar waqti yar isa siiyo, waxaa laga yaabaa inuu markaa waqti yar ka fikiro. Xataa hadduu 1, 2, 3 ilaa iyo 10 tiriyo, waxaa suurtagal intaa uu tirinayo space yar bay siinaysaa qofku ku fikiro uu dib u bogsado. Marka qofku intuu wax qaadi lahaa inuu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yidhaahdo, intaa markuu yidhaahdo maskaxdu intaa yar waxay helaysaa in yaroo dib isku qabata. Marka waxaa suurtagal haddii uu markuu cadhoodo uu yidhaahdo waan u soo noqonayaa, uu dibadda u baxo, uu soo wareego, hadduu intaa uu soo intaasumay maskaxdu u baahan tahay. Marka cadhadu haddii laakiin situationkii aad ku jirtay aad kusii dhex jirto, waxay noqonaysaa qofkii inuu gacantii qaado. Marka space yar unbaa loo baahan yahay uu qof ugu guranayo. Ta kale waxaa suurtagala qofku inuu psychologically u ogaado respectiga ama ixtiraamku inuu ka iman karayo siyaabo kale uu ku heli karayo, oonu ku heli karaynin oo kaliya inuu qofkii ka cabsiiyo oo kale. Ta kale ee had iyo jeer dadka aada loogula Dadka ragga weliba mainly lagula taliyaa waxa weeyaan siday u arkayaan fikirka. Waayo waxaa suurtagal qofku inuu imanka haddii aad adigoo meel iska socdaa uu qof hoon kuu garaaco oo kale, bab bab bab, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto intaa qofkaas muxuu hoon u garaacaya, waa qof akhlaaq xune. Laakiin haddii aad ka fikirto tirahdo qofkaasu armuu meel ku cararaya, armuu qof cusbitaal ku cararaya, waxaa laga yaabaa qofka inaad u saamaxdo ood markaa aanad sidii aad uga cadhoonaysay aanad uga cadhoonin. Marka qofka xaaskaa oo kale markay wax samayso, waxaa suurtagal inaad tidhaahdo saasay malaha iyadu u aragtaa wanaagga, halkii aad ka arki lahayd qofkan waa qof akhlaaq xun, waa qof adigay sidan kuugu samaynaysa, ogaan waxaan kuugu samaynaysaa, oonad qofkii aanad ka dhiganin adigii in ay dhib ku geysanayso, laakiin aragtideedoo kale sidaasay malaha wax u aragtaa iyo mala Ilaahay baa sidan u dhaliyey, siyaabo kale inaad u yara xaliso, inaad u qaadan adiga inay waxani ay adiga ogaan kugu samaynayso, ama adiga kantaroolkaagii aanad odhanin anigaa kantaroolaya, sideedun baa lagu soconaya. Marka qofka had iyo jeer haysta fikradaha uun sidiisa uun in loo socdo, inay fikrado kala jiraan inuu qofku yaro dareemo oo Ilaahay dadkan sida kale u kala abuuray. Taas laftigeeda waxay ku siinaysaa inaad markaa xaaladii aad dib u yar istaagto oonad u arag in adigan dhibaatada gaar adiga ay ku keenayso qofka.
Waxaa jira, Cabdilaahi, dad marka laga cadhaysiiyo oo kale ama wax ka cadhoodan ay arkaan wixii ay ka cadhoodeen wax ka weyn oo aada uga sii weyn ama dhib weyn gaadhsiinaya qofkii kale ku jawaaba. Kuwaas miyaanay la odhan karin dadkaasi cadho keliya maaha way xanuunsanayaan?
Way jirtaa, oo waxa weeyaan dad inagu isfilitayn odhan jira qofkaasi oo cadhadiisu waa wax waa isma oga wuxuu samaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu dembi isku sii weyn sii geliyo.
Laakiin marka wixii qofkii uu ka cadhooday wax yar ahaa, wax weynna uu ku jawaabay, waxaad odhanaysaa qofkani caadi maaha.
Sax, caadi maaha. Waa runta. Waxa weeyaan in qofkaasoo kale waa qofkaan ku leeyahay wuxuu u baahan yahay in la baro techniqueska yaree marka uu cadhoodo inuu qofku is ogaado. Waayo qofku wuu soo ogaanaya markuu cadhadu imanayso, wuu soo yaro kacaya, wuu sii cadhoonaya, wuu sii cadhoonaya. Marka qofkaas markuu arko waxyaabaha ka cadhaysiinaya oo kale inuu had iyo jeer ka fogaado.
Sax.
Haddii uu ka fogaan waayena inuu barto waxyaabaha la samaynayo, oo sidii aan sheegay oo kale imaka inuu qofku inuu qaato nolol inuu qaato, inuu markaa meesha ka yara baxo, uu meeshiis ka yara ayaa waxyaabahaas oo kale lagula taliyaa. Laakiin way jiraan dad aan kantarooli karaynin. Dadkaasuna waxay u baahan yihiin markaa qofka in aad muddo dheer bay ku qaadataa inuu qofkaasu isbedelo, waayo dhibtuu keenayaa ka sii badan. Qofkuna inuu sii fikiro inta aanu cadhoonin, uu sii fikiro dhibtan uu keeni karaa waxay markaa ay u keeni karayso.
Sax. Cabdilaahi, dadkan reer Somaliland haddaan idhaahnaba ee xaafadaad ka timid Tower Hamlets ku dhaqan, dhibaatooyin badan baa ka soo gaadha domestic violencega. Sidee dadkaas oo kale marka ay dhibaatada ku dhacdo aada u help garaysaan ama aada u caawisaan?
Waxa weeye marka ugu horeysa markaan cusbitaal ka shaqaynayno, had iyo jeer qofka marka dhibaatada soo gaadho, hadday de wixii wax weyn yihiin cusbitaalka la keenaa. Hadday booliiska laftigiisu arkaan dhibtaasoo kale, marka ugu horeysaba waxa weeyaan way carruurtiiba laftigoodu ay ka fikirayaan. Markaba marka nala soo gudbiyo ugu horeysaba qofka assessment baa lagu sameynaya. Marka assessmentkaa lagu sameeyo qofka waxyaaba badan baad weydiinaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inaanu markaba uu baqdo, way qofkii gacal bay yihiin, waa qofkii wada noolaayeen, inuu u yaro turaa laga yaabaa. Laakiin marka qaarkood markuu qofku cadhaysan yahay markaasuu wax badan sheegaa, ay markaa nabaradu ku cusub yihiin. Markaasaa had iyo jeer aanu aad u wareysanaa qofka. Dabeetana markuu waxyaabaha uu kuu sheego oo dhan waxaad ka ogaanaysaa muddadii socday waxanu qofkanu dhibaatada uu qabo, waxaan uu ugu dulqaadanayo, qofkan waxaan samaynayaa muddaduu samaynayey, oo qofka had iyo jeer waxaa samaynaya history buu leeyahay. Historygaasoo ah inuu qofkan waxaan hore u soo sameeyey, inuu xataa qof kale hore ku soo sameeya laga markaa laga yaabaa. Haddiiba aanu intaa ogaano oo ay booliisku laftigoodu gacan qaad mar hadduu meeshii soo galana, arrintaaba booliis baa markaba soo gelaya. Booliiska iyo iskuulka iyo social workerku intaasoo way wada shaqaynayaan. Waxaana muhiima qofka ammaankiisa in la sugo. Haddaanu ammaankiisu qofkaas sugnayn, horta meesha waa laga kaxaynaya.
Haddii laakiin ammaankeedu sugan yahay, qofkii tacadida geystay baa la odhanayaa meesha ha ka soo agwareegin. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo xaafadda agteeda ha ka soo wareegin ilaa iyo intuu kays ku socdo. Haddana waad iska fahmaysaayo, qofkii hadduu mar garanayo gurigaagii garanayo, waxaa laga yaabaa inuu qoyskii isticmaalo, aabbaha uu markaa u yeedho, ayeyda u yeedho, uu yidhaahdo qofkii ha layga qabto, dembi bay igu wadaa ee dembigaa igu wadaa ha igu qabto. Arrintiiba waxaa laga yaabaa inay sidii Soomaaliya oo kale, halkan oo kale, in inta loo dhaqmo ay familigii soo dhex galaan arrintii, dabeetana yidhahdaan familigii waxaan rabnaa in laga soo dhex saaro kayska oo inagu dhexdeenna ka dhamaysano. Taa had iyo jeer boolisku ma aqbalaan, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii dumarka ahaa ama qofkii ragga ahaa inay u soo yaro dhoweeyaan, oo laga yaabo inay yidhaahdaan arrintaydii waanu xallinaynaa. Dabeetana qofkii dumarkaa inta la cadaadiyo, lagu cadaadiyo inay keiskii tidhaahdo ninkan waxa iguma dhufanin, anaana been ka sheegay, ayaa markaa
Ma dhacdaa inay kayskii markii hore ay aad ka qorteen haddana ay ka noqotay, tidhahda anaa been sameeyey?
Aad bay u dhacdaa. Taasuna waxay dhacdaa had iyo jeer marka faamiligu soo kala dhex galo. Xataa waxa laga yaabaa in Soomaaliya lagala soo hadlo, Somaliland lagala soo hadlaa suurtagala, la yidhaahdo iduciye habaar kala dooro, qofka cadaadis aada loo saaro. Taasu markaa booliiska dhib bay ku keentaa. Dhibtaasuna ay noqotaa markaa inay haddii ay kayskii sii wadaan, oo haddii mar qofkii calaamadihii laga arkayay, jirdilka laga arkayay, inay kayska sii wadaan, maxkamadda sii wadaan, iyo marka dambe inay yidhahdaan kayskii waanu darabgaranay, adiga laftigaaga ayaa been noo sheegay marka, oo qofka laftigiisii in dacwad idii lagu soo rogo, waayo waqtigii booliiska ku ciyaartay oo waqti badan baa ku baxay, in laftigeeda dacwad in lagu soo ogaa ay suurtagala. Laakiin haddana waxaa dhacda marka qaarkood in haddana qofkiioo dacwadii drop garaysay 2 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi Haddana markii dambe la dilo.
haddana mar kale la dilo.
Taas had iyo jeer haddana.
Sidee marka mar labaad ay usoo dacwoon kartaa qofkii maanta yidhaa been baan sheegayay?
Ha, taas markaa waxay keentaa markaa qofka laftigeeda in la yidhahdo qofkan waa dhibane, oo markaa la yidhahdo qofkanu awoodeedii waa in dib loo soo celiyo, marka ama gurigii laga raro ama meel lagu xanaaneeyo la geeyo, ama qofkii kaleba in la yidhahdo agteeda ha ka soo wareegin. Taasoo marka dambe keenta qofkan tacadiyada geysanaya markuu arko inuu laftigiisu silco, la yidhahdo agtaada ha ka soo wareegin, caruurtaada ha u imanin, uu naftiisa naco. Dabeetana ay keento qofkaas markaa dambe qofkan uu yidhahdo iyadaa waxaan iigu wacan, waayo isagu mar kasta wuxuu taagan yahay iyadaa waxaan iga keenta, iyadaa waxaan iigu wacan, iyadaa waxaan samaynaysa. Dabeetana qofka marka dambe inuu nafteeda halaag geliyo ayaa markaa isu tagala. Aadna way u dhacdaa. Waxaynaan u maqal waxa weeye wixiiba aada loo qarinaya.
Tan booliska aan haddaan dib ugu noqono, waxaa bishii hore joornaalka The Guardian uu qoray in dhacdooyinkan domestic violence ay aada u kaceen, balse ay hoos u dhacayso kiisaska ay boolisku si wanaagsan u socodsiiyeen. Maxaa keenay hadday dhibaatadii sii badanayso oo tacdiyadii badanayaan inay boolisku aada ugu shaqeyn waayaan kiisaska noocan ah?
Horta waxa weeyaan bulshadan inkastoo ay horumareen, laakiin laftigeeda waxaad moodaa in tacadi markay booliisku mashquul noqdaan had iyo jeer waxaad moodaa inay aada u tixgeliyaan uun wixii dibadda ka dhacaya, oo arrimaha haddii marka qof aad meelahaa socoto oo qof wax kuu geysto, waxaa laga yaabaa kiiska in aada loo tixgeliyo. Laakiin haddii reerku dhexdiisa yahay, waxaa laga yaabaa caddaymihiibaa aada u yar adag oo in lasoo caddeeyo wixii, oo labadii qof baa gacala. Waxaa laga yaabaa labadii qof oo dee isdacweynaya haddana weli inay gurigii kusii wada nool yihiin baa
Suurtagala.
Suurtagala. Qofkiiyo marmar badan waxaan soo sheegtay haddana dib uga noqnoqday baa jira. Marka qaarkood waxaa jira in qofku uu qofkan kale ku cadaadiyey inuu kayskii dib ula noqdo. Marka qaarkood booliisku way iska mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaan dhacay haba yaraatee haddaanad adigu aanad aada uga cabanaynin oonad adigu aanad way adigu waa inaad kayskii aad dabada ka yar riixdo had iyo jeer. Laakiin haddii dee qofkii adiga aanad dabadii ka riixayn, waxaa laga yaabaa inay aada kaaga yara ay kaaga mashquulaan. Tacadiyada laftigooduna waxay aada ugu yara dhacaan dadkan dabaqada hoose bay aada ugu sii yara badan tahay, oo mardii dhaqaalihii iyo guryihii iyo wixii ay ku nool yihiin ay aada u yar dhib badan tahay, had iyo jeer dadkaasi aada ugu badan tahay, dhaqaalahood aada iska xun yahay ama faqiirka ah ama xaafadaha dhibaatada badan la ku jira. Xaafadahana booliisku had iyo jeer kuma soo dheereeyaan had iyo jeer. Taasaa markaa keenta laftigoodu inaanay aada Kiiska waxba uga qabanin, laakiin dee xaafadaha waxaa laga yaabaa dadka lacagta ku nool yihiin haddii wax ka dhacaan in kiiskooda aad wax looga yara qabtaa suurtagala.
Sax. Cabdilaahi, dhibaatooyinkan kuma dhacaan nin iyo naagtiis qaba ama laba qoys, xaas, qoys keliya kuma koobna, carruurta way soo gaadha dhibaatadani. Tacadiyadan intee la eg baad is leedahay carruurta way ka soo gaadhaan domestic violencega? Sideese loo xaliyaa?
Horta waxa ugu badan waxa weeyaan tacadiyadu ma aha dagaalka keliya, iscaygaa ka mida in carruurta horteeda laysku caayo, laysku xaqiraa suurtagala, in carruurta afkooda lacagta laysku xaqiraa ila diidan. Carruurta waxaasoo dhan way arkayaan. Carruurta markay had iyo jeer waxaa arkaan, weliba markay arkayaan baa ugu sii daran, haddii arkayaan baa ugu sii daran. Xataa carruurta qaar baa la yidhahdaa habeenkii way isu kaajaan, way ku riyoodaan waxaan iyo waxaan dhacaya. Marka qaarkood carruurta waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan idinkaa waxaan ugu wacan. Oo marka qaarkood waxyaabaha la isku qabsanaya waxaa ka mid ah carruurta ka mid ah maamulkii carruurta. Dabeetana carruurtii waxay arkayaan labadii waalidoo maamulkii carruurta isku haysta. Marka ilmuhu wuxuu odhanaya adigaaba waxaan keenaya, wuu isnacaya ilmihii yaraa laftigeeda, oo waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu yidhaahdo adigaa waxaan keenaya, dhibtan ba keena, haddana adigu aanad meesha waxaan aanad isamayn lahayn. Waxaa laga yaabaa inaanay aabbihii hooy aanay markaa islaayeen baa suurtagala. Marka carruurta had iyo jeer aad baa looga taxadiraa. Ta kale waxa weeyaan qoyska ama dadka kale ee bulshada laftigeedu qayb bay ka qaadan kartaa, oo waxa weeyaan waxaa had iyo jeer loo arkaa dumarka marka gacanta loo qaado wax iska caadiya oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qofka "Qofkii dumarkaa maanta soo leyno iyo waan soo dhibaxa oo kale, inaan looba aragba wax aad u yaraa sii muhiimo aan aad u weyneyn. Laakiin lagama yaaba maanta haddaad tirahdo ama aabbahay baan dhirbaxay ama hooyadii baan dhirbaxay, uu ninku yidhaahdo waa laga naxay, aabbahaas u dhirbaxda oo kale. Marka bulshadii siday u aqbalayso ninku inuu naagtiisa dhirbaaxo waa in aad loo tixgeliyaa oo laga dhigaa wax aad aan loo dulqaadan karaynin. Laba qof way isqabsadaan oo familiga in badan baa laba qof way iscaayaan ama way iska xumaadaan, laakiin tan laga hadlaya waxa weeyaan markuu xad ka dhaafo oo qofku ama gacan qaado ama ogaan qofkan u tacadiyayo inuu kantaroolo, taas had iyo jeer laga hadlaya. Taasuna bulshada loo baahan yahay laftigeedu inay kaalin ka qaadato oo loo arko wax aad u xun qof inuu gacan ama qof dumar u qaado ama qof ama naagtuba ay ninkeeda wax ku dhufato oo kale, in bulshadu aad had iyo jeer uga hadasho oo loo baahan yahay dadka waxaas ku dhacayaan laftigoodu inay ka hadlaan waxaan oo yidhahdaan uma dulqaadan karaya waxaan waan ka hadlaya. Laakiin dadka qaar waxaad moodaaba inay xagga diinta isticmaalayaan, odhanayaan iska dulqaado, ninkaaga u dulqaado iyo markaa ceebtiisa qari, ama laga yaabo inay yidhahdaanba hataa dadka qaar baa odhanaya ninku xaq buu leeyahay inuu naagtiisa gacanta u qaado. Marka wadaadada ama diidka iyo dadka diintu laftigoodu aad bay kaalin uga qaadan karayaan inay markay tacdiyada kaleba ka hadlayaan in tan laftigeeda laga hadlo xuquuqda ama qofku u leeyahay marka tacdiyada qofku u geysanaya qof kale iyo dhibaatooyinka ay bay'adda ay ku leedahay. Waa ilmaha soo koraya bay'addaa ku soo koraa, laasim waxa ah asna inuu xoog wax ku muquuninayo.
Cabdilaahi, guud ahaanba sidee looga hortegi karaa dhibaatadan?
Guud ahaan waxa weeyaan waa bulshadii, waa qofkii waxaan geysanayey iyo qofkii waxaan loo geysanayey. Qofka waxaan geysanaya horta ugu horreeya oo isagu ka mas'uula waxan. Qofka waxaa geysanaya inuu had iyo jeer ogaado in ay caawimo jirto. Dadka qaarkood baan aqoonin caawimo inuu heli karayo, isku haysta waxaan in lagu kalifay oonu iscaawin karaynin. Caawimaa jirta, siyaabo badan oo qofka loo xalinayaa jira. Qofku inuu caawimo raadsado oo meelo badan oo ururo badan baa laga caawiya, internetka laga helaya, meel walboo laga helaya. Qofku inuu horta marka hore awareness yeesho, uu yidhaahdo niyo anigaa dhibta qaba, markaas horta iyo qofka la caawin karaya. Laakiin qofku intuu taagan yahay xaaskayga waxaan igu kaliftay, aabbahay baa isoo dili jiray, anna wuxuun baan dilayaa, uu wax kala balem garaynayo, qofkaa lama caawin karayo. Qof marka hore inuu ogaado inuu isagu problemka leeyahay, hadduu problemka marka awarenesska hadduu keeno ama ogaanshahaas, qofka waa la caawin karaya, siduu u fikiraya la bedelaya. Marka taas iyo taas waa mid. Talabaad, qofkan tacadiga lagu samaynaya inuu isagu laftigoosu ogaado dulqaadka uu leeyahay, uu dulqaadanayaa, xad un buu yeelanayaa.
Waxaana way sii kordhayaan. Qofkaas self confidencekiisa intuu qaato, uu qiimaha iyo dadnimadiisa marka uu qiimeeyo, uu waxaan aan loo dul qaadan karin heerkaa uu gaadho, dabeetana uu gaadho heer uu awood u leeyahay waxaan inuu joojin karayo.
Eego.
Joojintaasuna maaha qofkii inaad la dagaalanto, taas wixii unbay dhibtii unbay sii badanaysaa. Qofku ama gurigii inuu ka baxo, ama caawimo reerkiisa raadsado, ama caawimo kale raadsado, qofkaas si loo caawiyo oo self confidencekiisa loo soo dhiso. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay aaminsan tahay ninkan mooye inaanu nin kaleba jeclaan karin baa iina suurtagala. Qiimaha dadnimo in la soo celiyo qofkaas, uu qofku ogaado inay caawimo jirto, uu ka bixi karayo xaaladdaa ku sugan. Iyo sidaan soo sheegnay, bulshadii oo loo baahan yahay inaanay u dulqaadan, oo markay waxaa ogaadaan dadku ay ka hadlaan, dabeetana qofkiina loo arko sida qofku markuu waalidkii gacan saaro oo kale aad looga xumaado, wax laga xumaado inay noqoto qofku markuu xaaskiisa ama qof kale tacadi noocaasa u geysto. Marka saddexdaas hadday wada socdaan, waa suurtagal in aad wax looga qaban karayo.
Cabdilaahi, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, maxaa dadweynaha ku daawanaya kaga tegaysaa ugu dambeyntii?
Waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan oo had iyo jeer muhiimka ahi, marka qaarkood waxaa loo haystaa in dumarku ay dhibta keenayaan. Dumarka laftigooda isma caawiyaan, waayo qofku haddii tacadiyada noocaasa loo geysto oo reerkeeda ka baxdo, had iyo jeer naag ama xaaska aada loo yaraa la yidhahda iyadaa ninkeedii ka tagtay, shayn bay dareentaa. Xataa waxaa laga yaabaa in isolation ama lagu sameeyo la qoqobo oo kale. Marka qofkii waxay ku qasbaysaa inuu tacadigaa usii adkaysto. Dumarkuna dumarka uma naxariistaan. Hadee jeer qofka waxaa loo geysanayaa, waxaa loo baahan yahay waxa qofka ugu horeeya ee caawinaya waa qof dumar waxaan u sheegaysaa. Dumarka laftigoodu inay iscaawiyaan baa loo baahan yahay. Qof kastaana qofka waxaa lagu sameynayo inaanu qofkaa blame garaynin ee qofkaas u baahan yahay caawimo. Hadda waxa laga yaabaa qofkaas Ilaahay baa u sakhiray, ama waxaa laga yaabaa hadday intay kuu timaado maalin ayaa laga yaabaa intay dhib kuu sheegato aad tidhahdo caawi, dabeetana haddana ay ninkii ku noqoto, ay markaa haddana kuu timaado ninkii ku noqoto, marka dambe ay tidhahdo mar dambe aniga ha imanin. Waana wax macquuloo dhaca. Laakiin qofku mar hadduu victim yahay ama qofku dhibana yahay, mudday ku qaadataa qofka. Marka qofki in lagu naca maaha, xataa hadday u dulqaadanaysa iyadu, waa in loo dulqaato oo loo dulqaato, mar kastabana la tixgeliyo, waayo waa qof xagga maskaxda aad looga tacadiyey, taasoo markaa u baahan qofka in uu baahan yahay in la soo dhoweeyo mar kastaba, dabeetana caawimadana la tuso. Had iyo jeer xataa waxay igu dhacday marka qaarkood qof aan i caawinayey ayaa ninkiiba wax lagu yidhi dembigaa tacadigaad gashay, laakiin xaaskii waa ku cafiyey, 6 bilood ayaa digni lagu siiyey. 6daa bilood haddii aad tacadi dambe geysato, waxaa suurtagala dembiga nimankaad gashay lagaa cafiyey iyo kaa dambe aad gasho labadaba in lagu soo oogi doono oo xabsi lagu gelin doono. Qof markaa wuxuu igu yidhi, waxaad ii weydiisaa ninkan officerka ah bal 6da bilood waktiga laga bilaabayo iyo waktiga ku dhammaanayaan. Marka
Wuu sii ballaangaraynayaa inuu mar dambe sii dilo.
ha marka ma iminkaad iga bilaabaysaa lixda bilood mise markii aan dembiga geystay? Bal ii kala sheeg. Marka qofkii wuu fahmay halku ninkan ka socdo, waa Ingiriiska ka dhacday, waa qof Ingiriiska jooga.
Sax.
Marka wuxuu yihi, maya, waxaan ku leeyahay 6da bilood ha sugin, laakiin marnaba qofkaa faraha saarin. Marka waxaad moodaa in sharcigu inaga qabanayo qofka, laakiin uu qofku
Ha, wuxuu ku markuu su-aashaa weydiinayay wuxuu ka waday 6daa bilood inuu is ilaaliyo ayuu doonayay.
ha marka waxa weeyaan inuu sharcigun buu ka baqanaya qofku. Marka qofku inuu sharcigun ka baqda maaha, waa inuu qofku ka baqdo, yidhahdo waxaan waa khalad. Taas in qofka laga dhaadhiciyo ayaa had iyo jeer loo baahan yahay.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdullaahi, sida wanaagsan eed barnaamijka noogala soo qayb qaadatay. Runtii kuma soo koobi karna hal barnaamij, arrintani waa domestic violence, aad bay u ballaaran tahay, waana dhibaato weyn oo bulshada ku habsatay. Waxaan jeclahay mar kale inaan barnaamij kale kugu kulanno oo kan lamid ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada oo marti uu noogu ahaa Cabdilaahi Daahir Nuur oo social worker ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, aniga iyo martideeda sharafta leh iyo Jamaal Xasan iyo Cismaan Qays oo qaybta farsamada noo fadhiyay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.